Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Soomaali. Xuutiga dalka Yemen ayaa weeraro halisa caawa ku wada gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay inay ka jawaab celinayaan weerarkii saaka Israa'iil ay ku qaaday caasimada dalka Yemen ee Sanca, iyadoo beegsatay xaruntii korontada. Weerarka Israa'iil saaka ay qaadayna Xuutiga way ka jawaab celisay oo faahfaahin iyo warbixin ayay ka diyaarisay. Jawaab weerar celin ahna waa ay bixisay. Macluumaad iyo warbixin cajiiba ayaan idinku hayaa qodobkaas. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo dharbaaxa kulul ay kasoo gaartay dagaalka Suudaan, Bakistan oo garab weyn u noqotay militariga dalka Suudaan, si yaablena u hubaysay. Lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar hub gaaraya ayaa lagu caawinaya Suudaan. Bakistan godkeeda aan idhaahday, Imaaraadka godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen, iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamij ku maqli doonto waxaa ka mid ah Israa'iil maantay ilaa iyo caaw waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn. Waxaa xirmay wadooyinkii ugu waaweynaa ee Israa'iil isku xirayay. Dadweynaha ayaa ka cabanaya xaaladda ka jirta Qaza, gaar ahaan dadka Israa'iil laga haysta oo naftooda halis inay ku jirto hadda lasoo warinayo. Dhanka kale, Xamaas, qodobka ugu dambeeya aad ku maqli doontaa, ayaa iyana gebi ahaanba diiday qorshaha Israa'iil ay ka wado koonfurta Qaza ee ah in dadka reer Qaza hal meel la iskugu keeno, teendhooyin laga dhisay halkaas, si dadka reer Qaza halkaasi, bay leeyihiin Xamaas, dhibaato iyo sheeko yaable loogu geysto. Maxay tahay waxa Xamaas ay ka diidsan tahay iyo farsamada Israa'iil ay damacsan tahay? Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Xuutiga dalka Yemen ayaa xilligan aynu barnaamijka duubayno waxa ay weeraro saacado socday ku wadaan gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday magaalada Tel Aviv, Qudus iyo goobo kale. Waxa ayna Xuutiga sheegeen weeraradani inay jawaab u yihiin duulaankii saaka Israa'iil ay kusoo qaaday magaalada Sanca, iyadoo beegsatay xarunta korontada dhalisa ee ku taala magaalada Sanca ee dalka Yemen. Agaasimaha hay-adda korontada ee dalka Yemen mas-uulka uga ah ee la yidhaahdo Mashaal Al Rifi, ahna madaxa xaruntaasi ee ku taalla magaalada Sanca dalka Yemen, waxa uu leeyahay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarunta korontada ee dalka waxba uma dhimin, bay leeyihiin. Macnaha ilaa hadda korontadii dalka Yemen si caadi ayay u shaqaynaysaa magaalada Sanca, inkastoo ay isku daysay Israa'iil. Marka Xuutiga waxay leeyihiin Israa'iil way ku fishilantay iskudaygii ay ku doonaysay inay ku qarxiso xarumaha korontada ee magaalada Sanca, kadib markii saaka ay weerar halisa ku qaaday, waa sida iyaga ay leeyihiin. Dab xoogan ayaa halkaas ka dhacay oo warbaahintoo dhan maanta ay aada u hadalaysay, u falanqaynaysay, gaar ahaan kuwa Israa'iil. Laakiin Xuutiga waxay leeyihiin isla markiiba dabkii waa la damiyey, dayactir deg deg ahna goobtii waa lagu sameeyey, oo korontada magaalada Sanca ilaa iyo hadda iyo deegaanadii ku dhowaa kama hakanin, oo caawa si caadi ayay korontadu u shaqaynaysaa. Laakiin waxa ay sheegeen falkaasi inuu ku tusayo liidasho iyo daciifnimo Israa'iil dhankeeda ka muuqanayso. Isla markiiba Xuutiga waxay sheegeen inay ka jawaab celin doonaan. Caawa fiidkii ilaa iyo galabta weerar ayaa ku socda Israa'iil. Xuutiyiintu waxa ay beegsanayaan gantaalada ridada dheer. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin nidaamka militariga Israa'iil waxa ay daareen dhawaaqa ama seeriga digniinta bixiya ee marka hawada Israa'iil ay gantaalo iyo drones ay soo galaan, taas oo ku kaliftay mar kale caawa in malaayiin Yuhuud ah ay dhulka hoostiisa ku hoydaan. Xuutiga waxa ay sheegeen weerarka caawa ay bilaabeen in ay joojin doonin, laakiin ay laba jibaari doonaan. Waxayna weli sheegeen Xuutiga inay ku guda jiraan waxa ay ugu yeereen duufaantii wejiga afaraad, taasoo ah weerara ilaa iyo afar weji ah oo ay ku sheegeen inay ku qaadeen Israa'iil. Waxay sheegeen inay soo dhammeeyeen wejigii koowaad, wejigii labaad iyo wejigii saddexaad. Hadda waxay leeyihiin waxaynu ku guda jirnaa Xuutiga wejigii ugu khatarta badnaa, kaas oo ay sheegeen inay duruus ugu dhigayaan Israa'iil. Waxay Xuutiga ku baaqeen mar kale dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta inay u istaagaan walaalahood reer Gaza, oo ay sheegeen inay ku jiraan xaalad bani aadnimo oo aada u daran. Waxayna Xuutiga ka digeen hadafka Israa'iil inuusan ku ekayn oo keliya Yemen ama Gaza, laakiin Israa'iil waxa ay damacsan tahay, bay yidhaahdeen, sida Netanyahuba afkiisa uu ka sheegay, waxa loogu yeeray Israa'iisha weyn. Taasi waxa ay saamayn doontaa, bay yidhaahdeen, dalal maanta hurda ama aan baraarugsanayn. Maalin ay xeeray fandhaal kala tegeen ayay kici doonaan, waxna ay u tari doonin. Xuutiga waxa ay sheegeen dhankooda in ay ka caajis doonin kana daali doonin isgarabtaagga walaalahood reer Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, weerarka Xuutiga Israa'iil, warbaahinta Israa'iil waxa ay aada u faafiyeen una sheegeen in la burburiyo xaruntii korontada, laakiin Xuutiga waxay leeyihin arrintaasi fashil ayay ku dhammaatay, waxna kama hirgelin oo dhammaan xarumahaasi waa ay bad qabaan oo way badbaadeen. Qodobka xiga barnaamijka, dalka Bakistan ayaa si yaab leh ugu hiiliyey dalka Suudaan, gaar ahaan militariga dalka Suudaan. Waxa ay sheegeen Bakistan in ay la seexdeen dalka Suudaan heshiis gaaraya 1.5 bilyan oo hub militariga inay siinayaan. Maxay fursad u helayaan marka Suudaan oo Bakistan ay ka heli doonaan? Sida heshiiska ku cad, waxaa laga heli doonaa Bakistan hubkeeda casriga ah oo uu ku jiro nidaamka difaaca, uu ku jiro gantaalle casri ah oo nuuca ridada dheer iyo ridada gaaban intaba, sidoo kale hubka caadiga oo gacanta lagu dagaalamo, qoryaha yaryarka ah, iyo sidoo kale rasaastii hubkaas loo adeegsan lahaa. Waxa ay sidoo kale Bakistan sheegeen in qaybo ka mid a diyaaradaha Bakistan lagu caawin doono dalka Suudaan. Waxay maanta caawa leeyihiin warbaahinta, tani waa jawaab ku socota Imaaraadka Carabta, ma ahan jawaab ku socota qolooyinka mucaaradka keliya ee ay garab istaagayeen waxa loo yaqaano Imaaraadka Carabta oo gacluushaqaystayaal abuuray si militariga Suudaan meesha looga saaro. Xifaaltan iyo dagaal toosa ayaa ka dhexeeyo Suudaan iyo Imaaraadka. Heer waxaa la isla gaaray la dacweeyo oo maxkamad la isla aado, UN-ka la isla aado, oo meel adag bay ka gaartay. Laakiin waxay u muuqataa in Imaaraadka Carabta ay ka go-an tahay in meesha ay ka saarto militariga dalka Suudaan, iyadoo iskugu geysay calooshaqaystayaal qaarkood Afrikada kala duwan laga keenay, sida South Africa, South Sudan iyo meelo kale. Haddaba heshiiskan Bakistan iyo Suudaan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay heshiiskii ugu weynaa taariikhda dalka Bakistan ay la gasho dal Afrikaana inuu yahay, lana sheegay in uu wax weyn u tarayo militariga dalka Suudaan oo iyagoo kaalmo nuucan haysanin caasimadii Khartuum iyo qaybo kale furtay. Tani waxa ay leeyihiin khubarada militariga waa dharbaaxadii ugu horeysay iyo dibudhicii ugu weynaa soo gaari doona siyaasadda Imaaraadka Carabta ee ku beegan ama ku wajahan dalalka Afrika. Dalal dhowra ayaa Imaaraadka Carabta dacwo ka qaba oo aada u eedeynaya oo sheegaya inay faragelin ku hayso. Imaaraadka faragelin laba nuuc ayay ku haysaa: mid siyaasadeed, mid dhaqaale, iyo hadda oo ay mid military kusoo darsatay weerarada ay ka wada Suudaan iyo qaybaha kale, oo ay Suudaaniyiintu ku eedeeyeen in Imaaraadka ay toos u garab taagan tahay jabhadda dhibaatada weyn ku haysa ciidanka dalka Suudaan. Cadeymo ayay soo bandhigeen, inkastoo Imaaraadka ay inkirayaan. Haddana hadda waxaa la sheegayaa in ciidamadii ay soo tababareen calooshaqaystayaashii gudaha dalka Suudaan inay ka dagaalamayaan. Si kastaba ha noqotee, hubkan oo qayb ka mida durbaba la soo gaariyay militariga Suudaan oo ay soo gaareen, kuwo kalena loo soo wado, ayaa maanta qabsaday warbaahinta caalamka. Imaaraadka marka muxuu arrintan ka tari karaa? Dhaqaalahanse 1.5 bilyan, Bakistan dhal dhaqaalo badan ma haysta maahan. Yaa siinaya? Waxaa la leeyahay dalal badan ayaa go-aan ku gaaray oo uu ka mid yahay Turkiga iyo kuwo kale in laga caawiyo dhaqaalahaas Bakistan si loo hubeeyo ciidanka militariga dalka Suudaan, loona diyaariyo, loona dhiso Suudaan. Marka tartan baa ka jiro, waa lagu tartamaya. Waxaa ku tartamaya Imaaraadka, Turkiga iyo Bakistan oo hadda kusoo darsamay. Waxaa moodaa aragti ahaan Bakistan iyo Turkiga inay isku meel wax ka wadaan, halka Imaaraadka keligiis uu gooni u taagan yahay oo aad moodo Israa'iil dhinaca hoose inuu ka wado, oo garabka ugu weyn uu haysto inuu yahay Israa'iil. Imaaraadka.
Maanta arrintan ku dhacday waxay ku furaysaa baa le wejiyo cusub, dalal badan ayaana kusoo jeesanaya. Waayo, walaalaha qiimiga leh oo dharbaaxada gaartay Imaaraadka Carabta markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordhanaan barnaamijyada dambe kusoo qaadan doono. Waxaa inoo soo socda wadooyinka Talaabiib, Qudus iyo goobaha kale ee Israa'iil muhiim ku ah oo xiran, mudaharaadyaashii oo caradoodu meel adag ay marayso, iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa, iyo maxay diidan tahay Xamaas iyo digniinta ay u diraysa dadka reer Qaza. Xamaas ayaan iyana dul istaagi doonaa, khiyaanada Israa'iil iyo dabinta kale ay u dhigayso dadka reer Qaza. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo caawa Axad Isniin soo galaysa ay tahay. Wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Israa'iil sida Talaabiib, Qudus iyo qaybo kale oo ka tirsan Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay ayaa caawa lagu waramayaa in wadooyinkii waaweynaa ay xiran yihiin, sababo la sheegay mudaharaadyo waaweyn oo halkaa ka socda. Dadweynaha ayaa ka gadoodsan hanjabaada Israa'iil ee ku aadan in weerarada marinka Qaza la ballaarinayo, iyadoo maanta lagu waramayo in ciidamada Israa'iil hogaanka ugu sarreeya iyo taliyaha guud ee ciidanka dhammaan ay ansixiyeen qorshaha loogu yeeray ballaarinta weerarka Qaza. Waxay arrintaasi ku tilmaameen mudaharaadyada inay mar kale halis gelinayso nafta qolooyinka laga haysta Israa'iil ama kooxaha gacanta kooxaha iska caabinta ku jira ee maxaabiista Israa'iil laga haysta. Si kastaba ha noqotee, mudaharaadyada maanta ayaa lagu waramayaa in ay ka duwan yihiin kuwii horay. Dadweynaha ayaa ku dhawaaqaya gebi ahaanba inaysan wadooyinka waaweyn furi doonin, halkaasna ka dhaqaaqi doonin ilaa iyo inta ay ka helayaan ballanqaad ah in dagaalka Qaza lasoo afjarayo, wadahadaladii dib loogu noqonayo, dadka Israa'iil laga haystana lasoo daynayo. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa u muuqday in arrimahaasi uusan dheg jalaq u siinayn, kadib markii maanta mar kale uu ku dhawaaqay qorshaha loogu yeeray in sida keliya ee dagaalka lagu joojin karo ay tahay Xamaas oo hub ka dhigto, Qazana iskaga baxdo, iyo Israa'iil oo kor ka maamusho marinka Qaza, islamarkaana loo gacangeliyo dad Falastiiniyiin ah, laakiin aan ahayn, buu yiri, Xamaas iyo dowladda Falastiiniyiinta ee ka talisa Daanta Galbeed ee uu hogaaminaya Maxamuud Cabaas. Ma sheegin cidda saddexaad ee uu doonayo in loo gacangeliyo. Mudaharaadyaasha ayaa ka walwalsan xaaladda caafimaad, mid amni iyo guud ahaan nolosha ay ku sugan yihiin dadka Israa'iil laga haysta in ka badan 22 bilood kuna socod 23 bilood. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu ku dul istaagaynaa Xamaas ayaa aada uga dayrisay, islamarkaana khatar iyo halis weyn ku tilmaantay qorshaha Israa'iil ee ah inay doonayso dadka reer Qaza inay iskugu geyso koonfurta Qaza, halkaasoo teendhooyin laga dhisayo. Teendhooyinkaas waxaa la leeyahay dib u dejin baa loogu magacdaray. Dadka halkaasay iskugu imaanayaan, cunadii baa lagu siinayaa bay leeyihiin, caafimaad iyo waxbarashaa loogu diyaarinayaa. Waa koonfurta keliya ayaa la iskugu keenayaa dhowrka malyan ee reer Qaza. Arrintaas Xamaas waxay ku tilmaantay inay tahay khiyaano la doonaya mar kale in lagu majahbaabiyo guusha iyo dadaalka ay gaareen dadka reer Falastiin, oo ah in 22 bilood in ka badan ay ku sabreen dagaalka ka socday Qaza. Hadda waxaa la doonayaa si xoog looga saara dalkooda, waa sida iyaga ay aaminsayn ama ay ku waramayaan, meeshaas in la iskugu geeya. Hal meel ayaa la isugu geenayaa. Marka waxaa fududaanaysa baa laleeyahay in dadka reer Qaza la barakiciyo, taas oo mar kale qayb ka noqonaysa haddii ay dhacdo waxaa loogu yeeray xasuuq. Xasuuqa noocyadiisa waxaa ka mid a dad hal meel wada degan in la baabi'iyo ama la dilo, sidoo kale in dadka xoog looga saaro deegaankooda, xoog lagu qaxiyo. Hadda waxay iyagu ku eedeynayaan Israa'iil qorshaha ay wadda inay tahay in dadweynaha reer Qaza xoog looga saaro deegaankooda, waxayna diideen arrintaasi. Waxayna Xamaas sheegtay inaysan arrintaas aqbali doonin, ayna tahay mar kale dulmi iyo halis kale oo ay wajahayaan dadweynaha reer Qaza. Waxayna ugu baaqeen dadka inay arrintaasi ka feejignaadaan oo la doonayo in noloshooda lagu dhibaateeyo. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno iyo guud ahaan barnaamijkeeni fiidnimo, war degdega oo mar dhow soo dhacay intaynu barnaamij ku guda jirna ayaa sheegaya Maraykanka saddex qof ayaa ku dhimatay, sideed kalena waa ay dhaawaceen, waa ku dhaawacmeen markii uu saacado ka hor ama in yar ka hor uu ka dhacay maqaayad ku taala xaafad Yuhuudda oo degto oo ku taala Brooklyn, New York, weerar.
Weerarkan lama sheegin cidda gaarka ah ee ka dambeysay iyo sababta weerarkan keentay, laakiin waxaa la sheegay weerarkani in si gaara loo beegsaday deegaan ay dadka Yuhuudda u badnaayeen oo ku yaala Brooklyn, New York. Barnaamij.